Reerkana iga soo adkaanaya. Haddaan reerkayaga ka soo adkaadana, ninka reerkooda ka soo adkaadayna Biixi waanu legdaynaa, waanu dilaynaa, waanu kala laan badannahay, waanu kala laan dheeraysannahay, waanu kala deegaan badannahay, waanu kala ciidan badanaynaa. Abtirsoyna ayaa tahay baa ka dhacaysa. Soo ma maqlaysid? Qadiyadeennu way shaqaynaysaa, si toosay u shaqaynaysaa. Saxa warkaasi isagoo qaanac baanay walla ma daalo. Nimanka isla Liibaan ha daalo, ha niyad jabo. Ee naarihii 20-ka cishaan ka soo dabaalanaya ma daalo. Cidaan ka soo horjeediya, cidaan dhaliilayaa toona ma jirto. Haddaba maqlaysaan, madaala waa Ilaahay. Ninkaasa idin hor fadhiyaa adduunyada yar ee rafaad kale, nin daalo maaha. Muusaanu daalilaa, Habar Wel baanu daalilaa, Habar Jeclaanu daalilaa, Bahayi Doriya Sheekh Saxaaqiyadaanu daalilaa, Laan baanu daalilaa, Qaran baanu daalilaa. War daali maayo, ha daalina. Dadweynuhuna way idin xiijinaysdaaye. Aynu wada shaqayno oo aynu ku wada shaqayno aragti dhammaystiran. Xiniya kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula berber taagan yahay. War carruurtiinna xiniyaha ka saar inaynu isku haysannaa. War haweenkiinnu na xoreeyaya idin odhan. Taariikhda laguma hayo Garxajiisa carruurtoodu leedahay na xoreeya. Maxaa loo xoreyn waayey marka 33 hablood gaadhi lagu qaaday Gabiil la geeyo? Yaa abna dayuus, maxaad qarsanaysaa? Waxaad qarsataaba way ku qarsadaane. Marka ragga xiniyahooda bilaadh loogu ridayo, bannaanka lagu tuurayo, intaa weeye. Cira kaadharkaan u qaaday karaamo uma keenin oo qowlkiisu shaqayn waa. Cadda gudiyo guddidan buurta u saaray aan ka soo shaqeeyey, aan tacab geliyey iyo G36-kii aan ku daba fayliyey iyo gaadhigii 70-ka karaamo uma keenina, Madheeraa la dhigay. Haddaba maqlaysaa, nin Madheera tala Madheere ku jirtana reerka in laga xoreeyo xor weeye. Garxajis in Cadda guda lama xidhin, reer Garxajis baa Madheera la dhigay. Reer Madheere ku jirana waxba weydiin maayo. Habeenkay go'aamiyeen ururaa la qaadanaya, waxaan idhi Madheere dhexdeedaad in Cadda gudow ka hadasha, ina Cirana buurbaa iyo albaabbaa qufulay, talwaana uu noqday runta u sheega. Haddaa maqlaysaa oo yidhahda dareenka dadweynahaaga ilaasho. Siraan Habar Jeclo wax ku ahaa, hebella kanuu ku ahaa. Sibay baashu isu kaa tustaa. Midho gudahaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Qowlkii xaajigu yidhina leadershipkay ka mid tahay inuu ku adkaysto oonu ka bixin. Midida Cira oo aan jeclaa isku qowracayana ninka qabanaya ku qowracaya miihi. Isagaa suicidala, isagaa qaadanaya. Waatan xalayna taa idin caddeeyey. Ma maqlaysaan? Garxajis iyo Cirriyo Caddaguda markay noqotana Garxajis baa weyn. Cira wuu dhimanaya, laakiin magaca Garxajis miyuu dhimanaya 20 jirka dalka ku nool? May wey. Sumcadda reerkani waa inay horena way u taagnayd, iminkana waa taagnaanaysaa. Hadalkana laysuma qariyo. Nimanka meelaha luflufaya aamusan oo qarinaya talada, nimanka meelaha gawaadhida ku cunee shacbiga ka qadeeya ee dareenka dadweynaha ka ganacsadaa qarinaya waxa dalka, waxa gudaha yaalla iyo waaqaca yaalla. Nimanka Ciro xilal ka sugaya iyo kuwa luflufa ayaa odhanaya "Yes boqor." May weeye. Ninka jeceli runtuu sheegaya, jabkiisuu diidaya. Ma maqlaysaa? Gaadhiguu ku jajabinayaa saacadduu doono. Damiirku waa inuu shaqeeyo. Hadaa maqlaysaa? Xirsi gaadhiguu kurta ka gooyey. Saakana intuu halkaa ay fadhiisto isaga iyana Jaambir in laydhaa Liibaan banjariya oo tiim yaryar oo saqajaamiinana lagu ballamiyo, laydhaa dhaqaalaha kala wareega oo meel ku shuba. Dadka waxay yidhahdeen dal walba 50,000 keena. 50,000 maydiin keena waxay ahayd maydiin sheegaa. Waa tii ururada gobollada lagu tegay ee laydinku dhawaaqay, laydinku qowracayay. Dal walba waxa shacabka laga dalbaday mididii lagu qowracay inay soo iibiyaan. Waa tii loo qaybinayay odayaasha amar dowla muddaa odhanayay ee gawaarida shiidaalka lagu shubanayay. Taasay guddidu dalbatay. Taan idinka badbaadiyeyna waa taa, taa diidantiinna waa taa. Warkiina si saxa u ogahay. Haddaa maqlaysaan, intaa xanaaqsan iyo inta qaylinaysaana inna waa heego, inna waa waxa weeye intii doonaysay inay wax qaado. Markaa ninkan waxba uguma jiraan, meheradu isagu leeyayna maaha. Haddaa maqlaysaan, waxaan sheegaana hadday khasaaraan oy guuldarraystaan, idinkaa guuldarraystay, Liibaan waxba kama jabin. Haddaad maqlaysaa, orada xiniyahaaga rakelbada ku qabtaane tad annaga neeriyanaysa rag iska celi. Airportka haysta, dekadaha haysta, dhaqaalaha haysta, taa ku mashquul. Ma maqlaysaa? Intaad maatidan iyo shacbigan cadhaysan ee qoryaha sita iyo askartooda camal ka dhiganayso, waxaanu ku leenahay doqonow, doqonow, doqonay dabkaaba, orod dad iska celi. Waayahay, intaas waa intaa.
Gudoomiye.
Alo, salaamu calaykum.
Liibaanow.
Haa.
Calaykum salaam. Si fiican may maqlaysaa, Sayid Liibaan Alcadaala?
Aad iyo aad baan kuu Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Abaanduule sare. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Abaanduule. Waxa weeye, horta mid baan ku leeyahay: annaga maanta xisbinimo matalo, walaa xisbi baanaan aqoonin, walaa guddi Garxajisiya Cadde Gud aanaan aqoonin. Horta mid baan kuu sheegayaa, Cadde Gud iyo Ciri way taagan yihiin, waa la taagay sidii Qamar, ma garatay? Waa halku Qamar sheegaya, labadu way taagan yihiin, ma garatay? Oo habar waa taagtay.
Markaa rag la taagay annaga nama matalaan. Maanta xisbi baana matelin, guddi Garxaj baana matelin. Maanta guddo Abaandulle adaan ku daba faylanaa Liibaan Xuseen Cadaale iyo Mujaahid oo fureen. Annagu maanta jabhadaas xoogaa Gacan Libaax baana matashaa, taasaanaanu naqaanaa. Markaa dhammaan Garxaj waxaanu sheegayaa meel kastay joogaanba, waar la shaqeeya Liibaan Xuseen Cadaala iyo waxa weeye xoogagaa Gacan Libaax iyo oo fureen. Waxa weeye halkuu dhaa lacagta ku dira, ku dira, ka daaya. Walaa ciraynaan aqoon, walaa cadigudaynaan aqoon, walaa Faysal Ali Xuseen baynaan aqoon. Xoogaga dhalinyarada weeye maanta, waa markii dhalinyarada, rag baa ku rageeda, waa markii dhalinyarada halka la isla marayo. Rag waa garanaya doqona yeelkeed. Ma lay maqlaya Alcadaala si fiican?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Markaa waxaan ku leeyahay adaana matala halkaa tiraa mara baanu maraynaa. Hadda waxay maraysaa xilligii la odhan jiray digtoonow, bidix jeeso, hore u soco, wax kale ma jiraan. Wada milatarigaasaanu nahay, suutahayaga waanu wada xidhannahay, dhammaantii dhaqaalaha waanu bixinaynaa. Haddii laga maari waana annagaa wada tegayno, xataa gelayna. Markaa dhammaan Garxaj meel joogaan waxaan leeyahay waar Liibaan baa inoo ballana iyo oofareen ku dabafilo. Dhammaantiin wada Liibaan bayna, dhammaantiin wada oofareen bayna, iyagayna matala. Walaa ciraynaan aqoon, walaa cadigudaanaan aqoon, walaa xisbiyaanaan aqoon. Waxa weeye annagu maanta Garxajis baanu nahay. Magacayaga iyo masabkayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada ayaanu ku dhimanaynaa mid daraf ilaa dacal, meel kastuu Garxajis joogaba. Aad iyo aadna waa kaaga mahadcelina shaqada wanaagsan aad wado, garabkaagana waa taagana habeen iyo maalin bayna. Aad iyo aadna waa ku salaamaya.
Waayahay, ninkaasina waa mahadsan yahay.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa nin jooga Burco oo G36 ah.
Waan ku salaamay, Laandheere.
War oo waxaan doonayaa in anigu reegaya ka hadlo. Waxaan doonayaa in maaragtay nabad nabad, waayo dagaalku khasaar.
Eeg eeg eeg, yarkaa yare Burco ka soo hadlay.
2 5 2 6 3.
Waqiyadii Cigaal sheegaya miyay tahay? Waqiyadii baa naqas.
Salaamu calaykum.
Nabad, nabad, nabad.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma wacan tahay?
Haa.
Alxamd.
Waayahay.
2 5 2 6 3 4.
Qofkaasina uu ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, Liibaan Alcadaala.
Wacalaykum asalaam.
Xamse Muuse la yidhahdo, magaalada Burco kala soo hadlayo, Garxajista gudoomiye.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan adeer ku salaamay. Anagu waxa weeyaan haddii aan nahay waxa weeyaan haddaan nahay nimadii Garxajis ama dhalinyaradii Garxajis ee ku jirta gudaha waddanka, anagu aad ugu daba faylana oday dambe oo koofiyad bacaa dib ugu daba fayl mayno. Waxa weeyaan inaan gudnimo qaadano iyo inaan gudnimo qaadano askan barbartaalo gobonimadaynu qaadanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waayahay, qadkaa ka cuslaaday qofkaasna. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadka jaam noqdo, markuu jaam noqdo wuu cuslaadaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ya.
Haddaan ku maqlaya.
Miyaad maqlay?
Iminkaan ku maqlaya.
Somo waxaan idin adeer.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Iyo hedha maduursada tahay waxaad ku hadlaysa.
Waa kuwiyo waa waashay.
4 9 1 7.
Haa. Dawarsadaana sida adeerkiin daasadda sita isku soo dardara, dabaqyadaa keenkeena, musbaloodhka keena. Haddaa maqlaysaa kaad leediin ku dabafayle madaxweyne ku sheegaysaan baa dawarsado nusbaloodhka naasaha dabada islaamaha naasaha ka toogtaa. Haddaa maqlaysaa? Weli miyaan gaadhay darajada? Maya. Miyaan nusbaloodh islaan ku dilay? Malaayiin dollar baan doonaya Garxajisna ka dhaco, tuug baanay may wey. Markaa edab yeesha. Haddaa maqlaysaa? Labadayduba tuug baanunay, labadayduba dictaatooriyaanunay, laakiin anigu xoolaha waaweyn baan doonaan xadaa. $800,000 baan guray oo aan xadoon hore u cunaa. Adeerkiina nusbaloodh buu qaadanaya. Marka dawarsadaana dawarsadayaal kala qiimo badan weeye.
Daaqlaysaa madiibaddu suta isku soo dardarsada. Markaa labada dawarsade way kala qiimo badan yihiin. Dawarsade han weyn baana aan nusbalood iyo naasaa islaamaha carruurtu jaqaysan aan irbad xabad kaga dhufan nusbalood, tamaandhadana suuqa ku iibinin. Yaabna dayuus kuwa ilaa shalay waxayna qorqoraysaa maladulaarkayni warde qaanac baan horta iska taga anagu daalin. Haa, calaykum assalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Liibaanow.
Waa kaa qaada.
Annagu haddaanu nahay dhalinyarada Garxajis, saddex kelmadood unbaa nagu seefgaraysan: inay garxajisnimadu muqadastay, halganku inuu muqadas yahay, koofiyad iyo siyaasad annagoo qadarinayna waxa nagala weyn sumcadda iyo qabka Garxajis. Saddexdaasoo way nagu seefgaraysan yihin. Teeda kale, Liibaano, waxaan kuu sheegayaa, waxaan nahay dhalinyaro is abaabushay oo ka mid a 16-ka gobol ee Jarmalka, gobol ka mida. Waanu is abaabunay, hawshii waan wadnaa, dhaqaalo badan baan ururinay, inta kalena waanu soo ururinanaa insha Allah. Si private kuu soo contact garayn doonaa insha Allah. Intaasuma kuu soo kordhinayay, wabilaahi
Laan dheerayaan haddaa guddidiina soo dhisataan soo qaraaca un. Tiim kasta oy soo qaraacayaa waa inay arrintaasun ka soo shaqeeyaan. Meel kasta, haween, dhalinyaro, dal iyo dibad, wixii gruubkiis wadabay soo qaraaca. Qofaa lacag sidiniyuu soo qaraacay.
Insha Allah.
Taa maqlaysaa?
Insha Allah.
Telefoonku waqtigu waa cidhiidhi.
Insha Allah.
Waqtigaan ku fikiri lahayn wax badan idinku qaban lahaana bilaa macli ma rabo. Haddaad lacag sidin walaalay soo qaraac.
2 5 2 6 3 4 0.
Haddaa maqlaysaa? Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Liibaano, aad baan ku sahay, Liibaan Cadaala.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
War waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ragga Hargeysa dhalinyaradii lagu xirxiray mubaaraka baan nahay. Lifekaagaan iminka hadda daawanayay.
Haye.
Waxaan ku jirnay xabsiga, waxaan laga soo daayay iminka maalin, waxaan laga soo daayay bishii toddobaad 23-keedii ayaan ka soo baxnay xabsiga Madheera.
Inteed xidhnayd?
Waxaan xidhnaa 3 bilood iyo 90 ku xidhnayn xabsiga Madheera. Saldhigga dhexa Hargeysaan laga qaaday, waxaan lagey Madheera 3 bilood iyo 90 habeen.
Maxaa laydinku xidhay?
90 cisho.
Maxaa la saddexda bilood maxaa lagugu xidhay?
Dee maxaa saddex dees waxaan lagu xidhay? Maxaa anaga wadaniga u taageersantahay ama xisbiyada mucaaradka waa arrimaad ka baxdaan waxaan aad ku jirtaan, sababtaasna lagu xidhay. Ilaa iminkana dabagur ama dabeeriyad bay nagu jiraan ciidanada.
Markaa dhallinyaradii actifeka ahayd ee shaqaynaysay ee diyaaradda iyo howlaha fara badan baad ahayd, 3 bilood baa lagu xidhay, iminkay Madheere kaa soo daayeen. Maxaad markaa diyaar u tahay adigu?
Waxaan diyaar u ahay inaan waddankayga difaaco, dictator waddanka lagu haysto inaan waddankan ka saaro, waddankan inaan waddankan ka saarno, waxaan cadaradan xukunkan dictatorka waddanka ku jira inaan ka saarno ayaan diyaar u ahay.
Deegaankaaga, waddanka waa dad baa wada degee, deegaankaaga sida Garaad Jaamac, dhulkeenna inaynu ka saarno iyo deegaankeenna talada xun ee ina Biixi.
Maxaa tir, Liibaan, oo khadkayga gogaa igu soo celi.
Waddanka inagu mas-uul kama nihina, waxaynu inagu mas-uul ka nahay deegaankeenna, inaynu deegaankeenna ka saarno ina Biixi oo tashaday.
Haa, inaan ka saarno maanta tan uu ku wado uu maanta dadki ku laynayo, dadka dhalinyarada ku xirayo, inaan maanta ka saarno, aan waddanka ka saarno muse dictatorka ku haysto iyo inankiisaba.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waa saxanta. Waa kuwa kuwa maalin walba la iska xidhxidhaya, doonaya xiniyaa in la hayo mee wey yaro kale labaatan jiro qeyrka saaxiibaya.
2
Liibaan Cadaala, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan Garxajis Hargeysa Gumbuur weeye.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Waan dhowahay. Waxaa annaga naga go-an haddii aan nahay dhalinyarta beesha Garxajis inaan deegaanadeeda xoreyno, ka xoreyno wax kasta oo ku soo duulay. Waxaanan diyaar u nahay fikirka aad nagu hogaaminaysid iyo cid kasta oo nagu hogaaminaysa tareenka dhalinyarta kaxsan ee dhalinyarta nama matalo oo keliya oo nahaabiyo oo noo maran habaabiya waxay heegi doonayso keliya. Waxaa anaga na matala dareenka dadweynaha ee maanta kacsan ayaan kula go-aanay. Cid kasta oo Garxajisa oo nagu hogaaminaysana waan soo dhaweynanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan idiin salaamaya.
Adiga iyo dhegeystayaasha walaalo dhammaan way salaamayaa. Annagu koofiyad baclay iyo ciro iyo mid kale toona war ifka waxaan ugu jeclayn Cabdigude iyo waxaan kuri Cabdiraxmaan Cire iyo maxaan ku sheegaya Liibaan Xuseen Cabdiraxmaan Cire iyo baan kuuri iyo maanta Cabdigude hadday idhahdaan halkaasaynu maraynaayo nabad baynu ka shaqeynayna, kuma taageerayno, kumana yeelayno, ma aqbalayno. Wixii aanu deegaanka iyaga ku xoraysanayno, nafteeda ku xoreynayno, maalkayga ku xoreynayno ayuu baanu diyaar u nahay. Kurka haddii nala jarayo, Liibaano, waxaad noogu taliso ayaan ku doonaa maanta. Halgankayagana waa wadanaa, hawsheedana waa wadanaa. Dee halgankayga Muusaba de waa kaa waxaan kuray kimis ku hela kursigee ku fuulay. Dee waxaan kuleeyahay igama kimis qurux.
Aad iyo aad baan ku salaamaya mujaahidad gobolka, ragga iyo dumarkaba Burco.
Aad baan ku idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan idinka qaaday. Haddaba waxa weeye talooyinkii idinkana waan idin siinaya. Tale waxa weeyaan, hayla yaabina markaan idinku idhahdo darheblaayo akoonkaa xidha oo joojiya, ka doonta lacagtiinii. Macnaheedu waxa weeyaan waxay isku dayeen inay inqilaabaan shacbiga. Yaa lacagtii ka soo ceshanaya shacbigii la inqilaabayay? Yaa sirdoon iyo baadhitaana isla shacabkii? Haddaad maqlaysaan, yaa iclaankii bixinaya idaacaddiinnii idinka hoggaanka idiin haysay ee taladiiyo tusaalaha runtii bartaa idinku fadhiday? Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aynu wada ilaashanna hoggaanka. Taasi waa intaa. Haddaydaan ilaashanna, meherad Liibaan leeyay oo albaabka loo laabay ma jirto. Albaabka isu laabteen qadiyadda wixii aad doonaysaan ba albaabka isugu laabteen. Hadday taasi dhacdana, waxaan idin leeyahay ku noqda oo aqbala go'aanka Cirriya Caddo Gude, waayo waa kaba dambays. Haddaad dee tanna diidaan, idiin furan. Dhallinyarada dalka maxaanu qaban karnaa? Horta gawaadhidii waa loo baahan yahay, biyihii waa loo baahan yahay, inbaa sigaar cabaysay, sigaarkii waa loo baahan yahay. Qof walowba $1 oo baakid sigaara qaad. Intiinaasoo dhan ururka dhallinyarada ka dhisan karaatoon sigaara geeya. Ma aha in la yidhaha lacag meel taalla sigaara lagu soo iibiyo, lacag waxaa taallana waxaa lagu soo iibiyo. War wax kasta oo inta gudaha dalka ku jirtaa qaban karto ciidanku waa inuu helo, fadhiga ku helo. Ma maqlaysaa? Inta nidaamkii tababarka iyo qorshuhu wada bilaamayo ee hawshu iyo dee halganku inoo wada bilaamayo ee aynu si toosa wada shaqaynayno dal iyo dibad iyo nidaam wada qorshaysan, habeen iyo maalin waxa u shaqaynaysaan ciidamada. Any supply kasta oo aad isleedahay waxbay ka taraysaa waad geynaysaa, waad qaadaysaa. Sabaayaddu waa inaanay kala joogsan, timirtu waa inaanay kala joogsan, kalluunku waa inaanu kala joogsanin. Baakidhada sigaara nimanka u geeya. Haddaba maqlaysaa? Idinkaa iska qaadaya. Haddaba maqlaysaan? 100 qof haddaa qaadaan, 100 baakidhoo sigaara weeye. Haddaba maqlaysaan? Markaa waxa weye istiigyada qaadaysaan, idinkaa iibinaya, suuqyadaa ka iibinaysaan, meeradaa ka iibinaysaan, saanadaa u wada geynaysaan. Markaa ururo samaysta, halganka qayb ka noqda. Inta kalena waxaan leeyahay gudaha Hargeysaynu leenahay fadhiya ciidanka joogow, Burcaynu leenahay fadhiya ciidanka joogow, Ceerigaabaynu leenahay fadhiya ciidanka joogow. Inta halkaa joogtaana intanay leedahay. Maaha dad buur saaran inaynu nay, berrigaynu joognaa. Waxaa la yidhahdaa ciidanka naa'im walqaa'id, kii hurday iyo kii soo jeeday. Ma maqlaysaan? Ciidanka hurdaa ka badan ciidankan soo jeeday kamaradda laga duubay. Alnaa'imu aktaru min alqaa'id. Qaa'idka hadlee taagan kumanaan ciidana gudaha ku jira. Idinka dhallinyarada waxaa tihiin reserve-ka qaa'idiinta, qaa'idiinta taagane dareyska iyo buug iyo qalinka sita kuwa ku xigaatiin reserve baa la yidhahdaa. Dal waliba waa leeyahy. Dowladda beelweynta Garxajisna reserve bay leedahay. Xiniyihiinna hala laabanina, kartidiinna hala laabanina. Qof walba saa doonta u hadal. Dalka waa la kala tashaday, tale aynu cid weydiinaynaa ma jirto. Nabadda wayna Biixi diiday, inana dooni mayno. Colaadda wayna Biixi dalbanaya, inaguna ahlan wasahlan. Odayuu ina odhan dagaal baa la gelinaya, dagaal daantana u daran, daantana u daran. Ahlan wasahlan baanu leenahay, salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Waa nooga bax deegaanka iyaga, talada iyadu weeye. Garxajis deegaankiisa u xoraa, taladiisa u xoraa, go'aankiisa u xoraa, siyaasadiisa u xoraa, maskaxdiisa u xoraa, oo aan cidna ka daba fadhiisanaynin, walaa qaran walaa xadi qarameed lagu kala tegey ayaanu u soconnaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Marka waxaan leeyahay haweenka Burco, dhallinyarada Burco, kuwa Ceerigaabo, kuwa Hargeysa, dhammaantiin supplier baatiin ciidamada. Wixii aynu hellana waxa weeyaan waa bugaag iyo qalimaalin lagu soo iibiyo, inta kalena supply-ga in lagu xoojiyo wixii dadweynuhu ka amunaaday. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale. Dareenkeenna ilaashada waa idinkaa. Galab wanaagsan.